Asxaabta ku xiran channelka Ismadhaanto, aad iyo aad baa idin salaamay. Maanta barnaamijka fare kama qodno. Asxaab qaali ah ayaa barnaamijka maanta ku casuuman. Sidaa u jeedaan, laba qof oo cusub, gacantayda midig iyo bidix waxaa taagan saaxiibkay Brown Legend, sidoo kale alfanaan Ayaan La Yare JR. Soo dhowaada Ismadhaanto, kusoo dhowaada. Sidoo kale asxaabta waxaa idinku yaqaanaa qof alla qofka Ismadhaanto maaragtay ku cusub, mar walbana waxaa idin keenaa qof magac leh iyo qof idinka qoslin karo. Maanta aniga waxaan diyaar u ahay, Big Bro ahaan, ayaga ma sheegi karo, waxaan diyaar u ahay inaan idinka qosliyo. Haye Bron.
Anigana sidoo kale waxaan rajeynayaa sheeko qosol badan oo macnaha ii sheeg attentionkiina soo jiidato inaan meeshan ka sheego.
Haye Musow.
Wallaahi dee saan jeclaa, sheekada ugu qosolka badan anaa idin hayo, insha Allah.
Waxaan rajaynayaa laftigaygu inaana halkaa ka reebin oo aan ka dabageeyo.
Haye.
Aad baan sheekooyinkan waxaan isleeyahay waad ugu fiican tahay. Mid baan ka dabageyn doonaa, weliba midii number one baan geen doonaa.
Haye.
Anigana sidoo kale waxaa waa sheeko waalan waxaa idiin hayaa. Waxaa waaye waxaan ka baqaa dharkiina dhigitiin ka baqaa saa qoslaysiin.
Haye Shacni.
Anigana sida ay ugu taqaaneenba sheekooyinka waa qora, ma fahanta? Sheeko waaliya wada oo
Hadal badan haan ma buuxsho. Fardo hee.
Layskula joogo layskuguma faano.
Okay, haye. Qof walbo wuxuu diyaar u yahay inuu dadka ka qosliyo. Marka asxaabta ku xiran sidoo kale idinkana waa ujeedaan, waxaan diyaar u nahay annagoo dhan. Qof walba wuxuu yidhi anaa sheekada ugu fiican hayo, anna sidoo kale saasaan taaganahay. Marka waxaa idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusub tahay ee Isma Dhaanto, subscribe meesha guduudan taabo, kadibna gambaleelka taabo. Sidoo kale haddii aad naga qosli adna commentiga noo soo qor, sheeko alaal sheekada haysid noo soo qor. Sidoo kale waxaa idin sheegaya, maadaama qof walba isfahanshay oo yidhi sheekada ugu fiican asxaabta anaa ugu sheekaynayo, qofkii ugu sheeko xumaadaa waa la iqaaba. Diyaar ma loo yahay?
Waa loo yahay, diyaar.
Haye, yaa bilaabayo?
Shacni.
Ya.
Haye.
Ani sheekaa wadaa.
Haye.
Sheekadaas hadda ka hor markiin anoo yar ay igu dhacday.
Haye.
Maada laftiga?
Naftirkee.
Haye.
Markaa Kenya soo galayna ahayd.
Haye.
Waxaa kasoo galan dhinacan iyo qaxootiga Soomaaliya aa kasoo galan.
Haye.
Xuduudda. Marka maamada hooyaday waxaa lahay hooyo, hooyaday marka ninka madow wuxuu leeyahay "Maama shuka" uu dhahaa. Marka hooyo waxay wadataa shuko iyo khamaar. "Maama shuka" uu dhahaa. Ana waxaa isleeyahay ninkan hooyada wuu xoogi rabaa shukada si wuxuu dhahaa soo qabsa dhalo.
Haye.
Marka waxaa dhahay dhaladii meesha taal anoo qaatay. Waxaa la "Maama shuka." Ninka darawalka wuxuu dhahay marka "Maama deg" uu ku leeyahay. Hooyo sidii ku degtay. Ninka deg muu leeyahay. Marka hadda kor iskuula liigeeyay, iskuulka sawaaxiliga. Marka waxaa baranaysaa shuka, panda, gaari, wax baranaysaa. Markaas waxaa la shuka waxa waaye soo deg. Gaarina waa gaari. Ha ilaana ma istaaga. Marka macalin he, hadda ka hor hooyaday nin intuu shuka dhe waxaa u malaynaya shukada sib inuu dhahaa ilaan gaari.
Sheekadaada inaba caadi maaha, ma fahantay? Marka si sheekadaas quruxda badan aan ugu daba qabsado, hadda kahor naag baan shukaansanayay. Ana iyo shukaansiga maaragtay si fiican iskumana fiicnine. Naagti markaan shukaansanayay, naagti sawir iisoo dirtay. Sawirka iisoo dirtay haafle mar walba iisoo dirtaa no.
Dhamaystir soo dhamaystir.
Ayadoo dhamaystir maba iisoo dirtabo. Anigana haafkaas laan ku qancaya, haafkaasaan iska fiirsadaa. Marka maalin maalmaha kamid marka waxaan ka codsaday inaan is aragno. Bes waan baxay, gurigeeda u tegey. Markaasaa guriga daaqadda igala soo hadashay, "Soo gal, soo gal, soo gal," ay dhahday, "Mala jooga, soo gal."
Way fadhisaa.
Haa. Bes waan soo baxay, kaal irida iga furo, maya, gacanta hoos ka soo galay, iska fur waay. Gacanta hoos ka gelay, waan iska furay.
Godkaa.
Qoftan waxaa u tagay oo xaafad dhan ah oo dee qof oo aad u cayinan waay. Markaasaa u sheekaysanayna qofta anay maxaa intee ku maqan tahay? May abaayo, wallahi billah, maasha Allah, ilaahay carnuftaada ku macinay, laakiin gabar yaraata hilibaa ku boobay saa u dhahay. Marba saa u fafaalinaya qofta kugu soo fakan saa u dhahay. Markaas waxay dhahday, ugu dambeys waxay dhahday, "Kaale xab aan ku sii maadaama aan kala tageyno." Laga yaabo ana saa mayn caata ahaa markaas ahaa, jab yar ahaa, jab yar ahaa, weliba ay caata laba ahaa. Bes qofti markaas waxaan ku dhahay, ma iska dhaaftid, has dhibine. Maya, maya, waa ku faraxsana maadaama inaan isweynaa, laga yaaba inaa maaragtay waxbaa laga yaaba, waan ku xisi doonaa, kaale horta xasuusaan kaa qaatay.
Habaan ku siinaa macnaha.
Habaan ku siiyey. Harti markay siisay haaf yiriisa dhinacan bisaan la ekaaday, intaan xaafadaan banaan. Qofta waxay leedahay, "Ku aaway, xaggee joogtaa?" Dhinacaan ku jiraa leeyahay.
Markaasaa laba nin oo meesha laba cunug oo meesha maraysa ayadoo walaaladeeda aa dhinac kale kusoo buuxiyey. Maxaa culayska soo kale dhahday walaaladaa le waaya. Marka aniga sheekadaas hayaa haye abagesi.
Waxaan leeyahay Middaa buuri nimcadaas aniga la rabay inuu igu soo aado.
Haye.
Sheekada noo soo qabanayo. Reer waqooyi iyo reer Xamar baa maanta isku soo dhafananaa.
Haye, isku furo.
Mid reer waqooyi ayaa handuu wuxuu soo aaday Xamar soo aaday. Reer Xamarkii markuu u yimi masaajid ayuu soo galay. Masaajidka goortuu soo galay wuu tukaday, isagoo tukaday oo markaa ducaysanaya, Ilaahay baryaya, gacmaha kor u taagaya, ayaa mid reer Xamar u soo galay. Midka reer Xamarkaa markuu soo galay, hadduu tukaday asna soo fadhiistay buu yidhi: "Ilaahow, Ilaahow, kistoo maantii ku qadeeyaan Ilaahow kaa bari, Ilaahow kistoo maanta ku qadeeyaan Ilaahow kaa bari, Ilaahow kistoo." Ku aqabtay moogta. Kii reer waqooyiga hantuu sa u fiirshay handuu kula 100 koo shilin bay kaga dhigantaa marka reer Xamarka. Ilaahow 100 koo shilin maanta Kan marka reer waqooyigii baa hantii sa u fiiriyey buu yidhi, 100-ka shilin asagoo hantuu soo saaray u tuuray buu yidhi: "Hanaga mashquulin samada, Ilaahay wax badan baa laga baryaa."
Badan mu weydiisanayo.
100 shilin ka baraysa, arna milyan, arna milyan ilaahay ka tugaa leeyahay, arna intaab garanaysa. Haye, jaar jaar, haye haye.
Waxaa waaye hadda ka hor micnaha qof buurina doontano. Sitaa sheegaysa camal waxaa waaye waa war xaafad dhanay ku fadhidaan. Markaan qoftii aan doontay aabbaheed aan u tegey, markaasaa wuxuu isku jiray museyga aabbaheed, qofta meherkeeda waxaa waayeba $20,000.
Bismillah.
Waraa kaale, ana waxaan dhahay waa filinkaaga maxaa waaye? Saaxiib, calculator aan soo qaatay adeer, waxaan dhahay qoftan ay leedahay $20,000 maxaa hilibka saaran ay xisaabisaan dhahay.
Lacagta faraha badan waxaa waaye. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haye brother, ku xigso.
Anigana sheeko kale inii haya. Hadda ka hor waxaa dhacday anoo Gaaris joogo. Wiil oo saaxiibaan aan kusoo degay gurigiisaan joogay. Marka maray galbihii ay tahay 11 saac ee meeloogaas wuxuu ii dhahay ina mari camal waa bixinaaye. Waxaan dhahay intee kubad ma ii wadaa camal, waxaan dhahay kubad maan u soconnaa camal, kabeyga aan hor u qaato mayuu dhahay, no deriskaan u soconnaa. Deriska maxaa ka jiraan dhahay, dagaal iyo wax maa jiro, wax maa xalinaynaa mayuu dhahay, sabaa jirtuu dhahay saaxiib, neef weyn oo geela qalan camalno. Saas miya ahaa diyaar waana geeyaan dhehniyo nimcaa sheegaysaa. Waa israacna marka. Saa u soconna guriga markaa galna albaabka waxaa la dhigaba yani aniga meeshaa ka imaaday iyo meesha Gaaris macnaha dhaqankeeda wuu kala bedelnaa saacadaas 2012kii ahayd, macnaha amni darro xunaana jirto wagaas. Marka sabta waxaa waaye kabaandhaa lagu cunaayay sabtano. Waxaa la istaajiyey xarfaan buug weyn loo dhiibay looja buug. Wuxuu taagan yahay magacaagu saddexan uu qoraya.
Nambarkaagu qoraa.
Uu qoraya. Yani hadhow sabta inta la cunaaya dhib inaa geysana camal. Waxaa jirta oo dooraaca. Marka waxaa dhacday anigana sharci ma lahayn, gadaal dambaa sharciga ka qaatay. Waxaan dhahay wiilkan wuxuu dhahay anugu anaa walaalanahay, anuu ila socdaa saaxiibkay waaye camal mayaa la dhahay saaxiib adiga kabaanaa leedahay sharcigaaga ku cunaa le sabtagal. Ninkan banaankaa looga tagaya. Ugu dambeyn macnaha basar uu sameeyey, farsamo sameeyey, walaalkiis baa certificate uu walaalkii leeyahay oo dhalasho ah uu ii soo qaadano, dhalashada ku galaa ku cunano marka.
Reer Gaaris waa lagu dhageeyahay kibaano kuwa waxay dhahay mataqaanaa salaada reer Gaaris markay ku arkaan adoo masaajid ku adoo cusub ay ku arkaan, markaas waxay leeyihin war kibaano ma qabtid, maxaa ka tukanay? Marka sheekadii camal sababta ma keenan reer Gaaris waa laga kabtameena. Hay maso ku soco.
Ana waa saar.
Ha.
Horta waxaa mahad celinaa dhammaan asxaabta ku xiran bahda Ismadhaanto iyo sheekooyinka quruxda badan oo la soo wadaago. Aad u mahadsantihiin. Ana sheekada waa laga fiican yahay, laakiin waxaa wadaa midaa comment ka akhriyay. Gabadha waxaa la dhahaa sheekada nala wadaagtay Umu Ifraax, waxay joogtaa Galmudug. Abaa maxaan aad u mahadsantaa sheekadaada soo qaadana. Sheekadeeda waxay u dhacaysaa sida tan. Hadda ka hor nin cabtooy ah wuxuu u imaaday saaxiibkiisa dukaan la ahaa. Markaas wuxuu dhahay saaxiib waxaan rabaa inaan kaa barto sida loo ganacsado. Markaas wuxuu dhahay intaas le miyaa way sahlantahay. Gabar imaatay oo tufaax raadinayso. Markaas waxay dhahday abuu tufaaxa raba. Markaas waxaa la macquul miya adigoo tufaaxa inaad tufaax qaadatid? Markaas waxaa la intaa doonta tufaax qaad. Markaas in badan oo tufaax ay qaadatay. Haddana gabar kalaa soo gashay oo raadinaysa malab. Markaas waxay dhahday abow malabaa rabaa. Markaasuu dhahay macquul miya adigoo malab inaad malab raadisid? Intaa doonta abaa qaad. Gabdhaha hadalaha macaana jecel yihiin wax badanay qaadatay. Kadib ninka kale cabtooga meesha soo surno waa nooga leexo dhaa wuu soo istaagno. Gabaraa imaaday oo raadinaysa, maxay raadinaysa laakiin?
Caano.
Thank you. Gabadha imaada oo raadinayso caano lo maya caanay raadinayso bas. Kadib caanay raadinayso, markaas waxay dhahday abuu caano iyo markaas wuxuu dhahay macquul mi adigoo lo eh.
Marka sheekada waa xoogaa maaragtay, aniga ma aqaan xaggayga ma ka
Dharbaax, Ah, dharbaaxaa ku dhacday.
Hal dharbaaxa? Okay, sheekadaas macaan waaye. Marka hal sheekaan ku darsanaa marka.
Sax.
Sheekadaan ku darsanaa waxaa waaye, nin baa masaajidka soo garan la baa wuxuu u imaaday nin oo meel qabriye uu joogo, dhar cad wato uu imaaday. Ninka wuxuu dhahay marka masaajidka aaway, dhanka masaajidka inta loo jira, xagee loo maraa? Markaas wuxuu yidhi kii kale, wuxuu yidhi markii ugu dambeysay aniga adduunka aan joogay, wuxuu dhahay xaggaasa loo mari jiray. Yaa adduunka jooga dhar cad wataa fakata waxaan sugaya yaa hadda waan sugayaa. Annagoo isku duuban dhammaanteen reer Isma Dhaanto haddaan nahay, waxaa idinkaga tagnay sidaas nabadgelyo. Commentiga inoo balana insha Allah, commentiga isku wada arkayna. Wabillahi tawfiiq.
Anaa sheeko ku tirsan lahaa wallah.
Waa qabsanaynaa. Hay, ka war.